Markay meesha tagtay, intay sii socotay, dad jidka ku aragtay ayay la saaxiibtay oo ay sheesheekaysteen. Dadkii raacday, wiilii gabar isla shay tiriyey, kuwana raaca.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysa waa gabar ayada ay dhashay. Wiilkan la socdana waa hooyadii. Ma xasuusan karo wejigeeda xilliga ay ka tagtay. Waxaase cajiiba in sheekooyin badan hooyo looga sheekeynayo gabadheeda halka ay ku dambeysay. Waxaan jeclaan lahaa wiilkan murugsan iyo hooyadan gabadheeda ay ka maqan tahay iyo familkao dhanba inaad garab siisaan sida dad fara badan hore garab aad ugu siiseen. Shargaran keliya muuqaalka melo badan gaarsiiya.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tir ilinta. Qof kastoo murugsan murugta Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay ayaa awooday. Saaxiibada Facebook pageka follow soo dhaha, YouTube subscribe, meel kastoo aad joogtaan nagu soo biira. Waa idin jecelahay, saa ii jeceshiin ka daran idin jecelahay. I love you dhammaantiin. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xabiibo Cadaan Geedow.
Maama Xabiiba, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay oo aad degan tahay?
Madiina Xoosh Dharkeyley.
Madiina ka timid. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Gabar ani aan dhalay.
Magaceedoo dhammaystiran noo sheeg.
Sacdiye Maxamed Axmed.
Sacdiye Maxamed Axmed, meeqa sanay kaa maqan tahay?
Adiga 15 sano, sanaday baxday 16 maqantaa.
16 sano waa muddo fog. Gabadhaada hadda waa meeqa sano jir da'deedaas leedahay?
Adi kolley 40 waa ku dhadhowda, 40 kolley waa gaaray.
40 jir qof weyn waaye. See loo waayey gabadhaada?
Waxaa la waayay waa tahriibtay, tahriibay aaday. Markay baxaysay waxay tiri meesha mataqaanida waxaan eriyey meeshaas iska dhaaf aadin. Waxay tiri markaan kala barto oon Boosaaso cabaar joogo oon ka shaqaysto oon wax kala bartaan baxaa.
Calashaan tahriibay ku baxday.
Haa, markay meesha tagtay, intay sii socotay, dad jidka ku aragtay ayay la saaxiibtay oo ay sheesheekaysteen. Dadkii raacday, wiilii gabar isla shay tiriyey, kuwana raaca. $100 isoo dir. 100-kii doolaraan u diray. Markaan 100-ka doolar u diray igu war dambeysa aniga.
Waa gartay.
Ka dambe hadalkeed ma maqal.
Dadkii ay la saaxiibtay oo ay raacday?
Ma Dadaan hore u qayn maaha, hore uma aqaanin, anama wareysanano. Markaas maskaxdayda kuma jirinba hadhowdiyaa la wey doonaa oo soo raadinahe dadka reerka yihiin weydii iyo maba igu soo dhicinba.
Magaceeda nagu celi mar kale.
Sacdiye Maxamed Axmed.
Naanees ma lahayd?
Maya.
Xaafaday kusoo kortay ay kusoo barbaartay ay joogi jirtay adi aad degneed ay ka tagtay intee waay?
Adi xaafad ba oo macnaha kulle meel la yiraahna waa kusoo kortay. Xooshna hadda markay tegaysay ka tagta.
Hadda markay baxays?
Haa. Degmada ka oo Kaxda Soko, Kax labaad. Kaxda Sokaan joognaa, Xooshna ku magacaaba.
Waayahay.
Xaafadda Cali Goley.
Soomaali ay ka tahay qabiilkeeda gabadhaada?
Daauud waay.
Abgaalo Daaude waay. Marka ma raadisay oo baadigoob iyo isku dayo ma samaysay?
Maya, baadigoob iskuma dayin.
Wiilkan hadda kula socdo waxaa dhahday ayadaa dhashay.
Iyadaa dhashaa.
Isaga bis mise carruur kala joogto?
Asaga bisay dhashay, curadiisi curadakeedi waay. Marka soo fadhiyay ka tagto oon istaag gaarin hataa fadhiya. Marka waa qadar rabbiya kolley uun markaas isku keen hadal dambaysa. Wax aan wareysana ma arkin, baafin kale ma aanan tegin. Adiga calaa kulli xaal haddaa igu hor hadeeraan uun isiriyey dadkan 40 sane maqnaa laleeyahay, 30 sane maqnaa laleeyahay oo la helay kolley kama xumo. Adina bal hawadaas ay gasho aan usoo baxa. Marka wixii la helaana Ilaahay oo macnaha wixii Ilaahay kuu qadara waa heli. Hadda waxaas intaasaan usoo baxa, wax kaloo haddaan sheegi karo ma jiraan. Wixii Ilaahay laga helo waa alxamdulillah, shukr haddii aan helnay, haddii la waayaba.
Dadka Soomaaliyeed markay cid kastoo gabadhaada bidhaan garan karto amba aqoonsan karto ama meel ku og, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay macnaha gaarsiiyaan hadalkayga, baafintayda ay gaarsiiyaan Oo maxay ahaday ay waxay ahaday iskayna xiriiriyaan.
Waayahay, anigana waxaan jeclaan lahaa in lagu caawiyo oo garab lagu siiyo gabadhaada haddii muuqaalkan aragtan ay kula soo xiriirto oo ay maaragtay, maadaama laga yaabo in contactskii uu lumay.
Sax.
Wax kaloo intaa dheer oo anoo sheegayso oo lagu aqoonsan karo gabadhaada oo tilmaamaha ma jiraan?
Wallaahi waxa aan ku aqoonsaa ma jiraan naftigayga hadda keen bahalkan keen.
Ma hadhow lee waa waxaas hadhow.
Maya, macna sawir.
Sawir ka dhow saaraynaa.
Sawirka oo saxa aniga maba sax maa dadka lagasoo ta oo maaragtay Libiya markii la jijibinayay magafe oo la jijibinayay oo dadka laga soo daynayay aan wax aan gabadhaadi amay tahay aan isiri aan macnaa qad ka soo dejiyey.
Oo, gabadhaada Libiya ma aadan Sacuudi jirtay?
Oo ila qaawan ya.
Sacuudi soo ma jirin gabadhaada laakiin Yemeni taariibtay gabadhaada.
Maya. Meel u taribti ma aqaan aniga, ma kala kasaano waxaan ka ogaa meeshaan Boosaaso intee looga baxaa?
Boos Yemen laga aadaa bise.
Miya?
Iyo Sacuudiga meelaas laga aadaa.
Aan ka kasaa hee.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay ku caawiyaan. Bal lambarkaaga noo sheeg aan muuqaal kugu qorno.
Lambarkayga furaha 5 waaye.
Haye.
55 63 52.
Mar kale noogu celi.
Furaha 5 55 63 52.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Marar qaar waxaa dhacaysa dambe bad oo been kuu sheegaya ku dhahaa intay ka baxday saasay ahayd kana ahayd. Dadkaasna ka taxadir iyo ku sirin iyo lagula gooniya been laguu sheegin.
Haddii Ilaahay yidhaah.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa dad jirin waxaan rajaynaynaa inaan noo soo laabato.
Maya. Muraadkayna gabadhaas macnaha uun hala baafiyo oo dadkaas ummadda dadka dadkooda hele kama liidatidaan usoo baxa.
Haa.
Wax kaloo aan leeyahay ma jiraan oo iyada iga maqan maahan wax kale.
Waa gartay.
Marka Ilaahay hadduu sahal rabana waa la helaa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in la helo biidni Illahi alkariim.
Haddii Ilaahay yidhaah.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahow noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.